Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa munaasabad ballaaran waxay ku qaabileen mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee xanaanka dareecitaan sida weyn loo soo bilay islamarkaana loo boqoray ayaa ahayd mid u reebanayd soo dhoweynta iyo sidoo kale maamuusida mas-uuliyiin iyo taageerayaal tira badan oo xilligan kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana biday inay cudud mug iyo miisaanle ku biiriyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Guleed ee magaalada Hargeysa. Kumanaanka haweenka iyo dhallinyarada isugu jiray munaasibada soo camiray kasakow, waxaa dhankooda qaybka islamarkaana munaasibada ka qayb galay xubno ka mid hogaanka ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo hormoodka iyo gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, salaadiin, boqoro, ogaasiya, sidoo kale madax dhaqameed tiro badan oo dhankooda si weyn u taabacsan in Alla u sahlo in hogaaminta talada ku guulaysto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana barbilow kulankan hiba fulay islamarkaana halkaa ka jeediyey weedho kala duwan oo ku qotoma ahmiyadda gaar ahaaneed ee u leedahay kubiiridda xisbigan iyo sababta kaliftay inay ka baxaan xisbigoodii hore ka jeediyey xubno ka mid ah haweenkii iyo dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii kale xisbiga Wadani kasoo digarogtay ee xisbigan kusoo biiray xilligan.
Iyo daryeelka isbedeldoonka nabdoon ee la mahadin doono insha Allah biidnillaahi tacaala mustaqbalka dhow ee soo socda. Kole haddaan aaraantaytayda ku sii yaro darsado maanta waxaa
Wadani markaanu aragnay, annagaa guddigii degmada Maxamuud Haybe, markaanu aragnay cadaalad darrada ka jirta xisbiga Wadani iyo hawshii aanu lahayn oo ah mid cunaha lagu duubtay oo aana laga soo gaarsiinayn, marka waxaanu ka tashanay inaanu waraabataag u ahaan ka ahaano xisbiga Wadani ayaanu ka tashanay.
Waxa walaalayaal weeye dadka u heelan ummadda badbaadadeeda, qaranka badbaadadiisa, dadka badbaadadiisa, ciddaas ayuunbaa walaalayaal wax lala wadaagaa.
Bari iyo galbeed, waqooyi iyo hawl, waanu isku xidhanay, wax kala fudan ma jiro.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray xubno ka mid hogaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xogayaasha xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta garabada haweenka ee dhallinyarada xisbigaasi oo dhankooda soo dhoweeyey taageerayaasha xilligan kusoo biiray xisbigooda.
Walaalnimo ku soo dhowaada. Xusbigu waa xusbigii cadaaladda ee daryeelka, waa xusbigii ay ka mamnuuca ahayd qabyaaladii, waa xusbigii midnimada, waa xusbigii hoggaanka suuban ee qaaliga ah.
Ku soo biiray xisbiga UCID iyaga oo ka soo digarogtay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan oo labadooduba ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad dhankooda hadalkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey.
Somaliland ka aaminsan yahay iyo mabda'an aynu qaadanay ee dimuqraadiyadda halka uu kaga suntan yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo aan odhan karo waxa weeyaan waa xubinta ama waa shaksiga ugu mudan reer Somaliland hanaqaadkan siyaasadeed ee Somaliland gaadhay, waa ninkii dhibta badan u soo maray.
Runtii waan soo dhawaynaynaa madaxdaas soo digarogatay ee cududoodii iyo awoodoodii ku soo kordhiyey. Marka waxa way xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Nin aan isku haybnahay oo Boqor Axmed Iimaan la dhaho oo boqorka baalasha madaxa inoo gashada, boqorkaasi maalin dhexdaasa kelmad aan munaasab ahayn buu ku yidhi Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaan leenahay boqor, xaal baanu kaa siinay, waananu kaa raaligelinay.
Ilaahay nabadgelyada haynoo siiyaadiyo, cis iyo sharaf Allah inagu nooleeyo. Guul baa inoo horjeedaa guul.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana xilligana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Somaliland, ayaa dhankiisa weedho kooban ku cabiray munaasabadan isagoona soo gunaanaday. Waxaanu yidhi sidan: munaasabadan boqoran ee hanaanka dareecitaan sida weyn loo bilay ayaa guud ahaan kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay.
Ayaa macaawilo dadka tabaalaysan ee abaartan dheer ee aad iyo aad u foosha xun ee ugu habsatay macaawilo u doon. Labada xusbeed kale markaa waxay bilaabeen intii aan maqnaa Danta ummadda ku maqlaa inay kolba qof ku tagaan oo yidhaahaan lacag qaado ka soo baxdo oo wixii ka soo baxo ay suuqa geliyaan oo way baabaadeen ka kaara. Waxaa lagu maqaalaa qaarkood waxaa lagu balan qaadaa laankuruusiya $20,000. Yaa waddankiina ku tacliim badan, imisaa carruurta iskuulkiina gasha, caafimaadkiina waa caynkee, qaran baa lagu baana. Ragan ku meelaysanaya toba yaa reebeley yaa subeela waleeya gaxaysay. Anigu uf baan nahay, labada waa ka soo jeeda anu laga maayo. Qaran baan doonayaa. Carruurtayda waxaan ku yidhi barafkaan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin samaynaya insha Allahu tacaala, qaran baan idiin samaynaya. Dhalinyarta maanta halkaa joogta, Subeer una wax uma tari karo, Garxisho wax uma tari karo, qaran baa wax u tari kara.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.